Hay'adaha amniga ee dalka Itoobiya ayaa xabsiga u taxaabay 45 xubnood oo ka tirsan xisbiga PP oo haya talada dalka Itoobiya, kadib markii lagu soo eedeeyey inay ku lug lahaayeen dagaalabeeleedyo dhowaan ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Xisbiga PP waxa uu sheegay 10 ka mid a xubnahaasi in maxkamadda soo taagay, maadaamay ku guuldaraysteen inay ka hortagaan dagaalada qowmiyadaha ku salaysan oo ay dad badani ku dhinteen. Waxaa sidoo kale xilka laga qaaday taliyihii ciidamada gaarka ahaa ee Wogori Booliano iyo taliyaha booliska deegaanka uu ka dhacay dagaal. Dagaaladaasi oo ka dhacay deegaanka Matakala ayaa la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan 100 qof, halka ay kumanaan kalena ku barakaceen. Dagaalka qowmiyadaha dhex maray oo 2 toddobaad socday ayaa lagu beegsaday qowmiyadaha Axmaarada iyo Agwa oo intooda badani shaqo u tegey deegaanada ay dagaalku ka dhaceen. Dowladda dhexe dalkaasi Itoobiyana gobolkaasi uu dhibku ka dhacay waxay ku howlgelisay ciidamo amniga suga, iyagoo maamulka gobolkaasi gebi ahaanba ay la wareegeen ciidan. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.